Aynu joogno abaalmarintii la siinaya ardayda kaalmaha hore gashay iyo kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan ee dugsiga Quulle Aadan. Waxaa kaloo mahadla inaan madashan kula kulmay oo farxad weyna madaxdii ka mid ahayd hirgeliyaashii dugsigan, Mustafa Xasan Daahir, wasiirka, oo aan doonayo inaad sacab u tuntaan bifadlakum. Mustafa wuxuu ahaa NRC buu ka shaqayn jiray xilligaa. Waxaanu isla helay wasaaraddii waxbarashada oo ay joogto wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo aan saan u codsaday in sacab loo tumo Mustafa Xasan Daahir, aan si lamida u codsanayo in la xuso oo la xusuusto oo iyadana sacab u tubno meelay joogtada Samsam Cabdi Aadan. Qofku markuu madaxda iyo kursiga ku fadhiyo, haddii wax wanaagsan ka shaqeeyo oo uu dadkiisa u dhibirsanaado oo uu dul u ahaado oo uu qof waxaan ku udhi muxuu ahaa waxaan ku udhi u dulqaato noqdo oo waxaa la qabanayo arko wax qaranka loo qabanayo inuu arkay aanu arag wax qof shaksi u qabsanayo, sidaa Mustafe iyo wasiirkii waxaan kuhi xilligaa wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan aynu ugu mahadnaqnay ayuu mahadnaq u kasban doonaa runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan ugu bogaadinayaa Maxamed Xuseen, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, oo isagana saakaanu sii sagootiyeyno oo ku sifoobay muddadii wasaaradda waxbarashada guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex ahaa inuu ahaa oday weyn oo isu ururiya dugsiyada oo si karti iyo dul leh runtii u maamulo mas-uuliyaddu qaranka u hayay. Maxamed, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka guddoomiye Allah kuugu daro. Halkan shahaado sharafta iskuul kusii guddoonsiiyey, aad iyo aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u xusuusanayaa, markaynu Samsam u mahadnaqayno maaha inaynu waxaan ku uri muxuu ahaa aanu taariikh beena ka sheekaynayno. Dugsiganoo soo guuray, dugsigana xalana ku aasaasmay isagoo laba fasala oo form 1 iyo form 2 ah, isagoo waxaan ku uri afar fasala oo laba form 2 iyo laba waxaan ku uri muxuu ahaa afar fasaloo ah ayaan soo guurnay. Waxaa xusid mudan in halkan maamulihii iskuulkan haystay Axmed Guray ay wasiir Samsam ii soo dirtay oo ay tiri waxaad maamulaha ku tidhaahdaa fasaladaa hore ee iskuulka laga soo galo Axmed Gurey inta dhismaha la dhismayo, afartaa fasal hore dhismayaan, aan wax ku sii baranno. Deetana maamulihii uu shakiyo, wuxuu u mooday inaan barabixinayno, wuu laga diiday arrintaa. Wasiir Samsam baa kula noqday arrintii. Waxaa tiri labada meelood adiga makuu dhiiba makaa dhigaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare? May baan ku uriye maamulaha la kala bedelo, waxaad geysaa isaga Cali Jaamac. Maamulaha Cali Jaamac joogana Axmed Gurekano si aan wada shaqayntayadu. Waxaa la soo bedelay Maxamed Cabdi Maxamed Shiine oo maayarka degmada Balligubadle ah oo aqbalay in dugsiga Quullaada halkan dhismihiisu ka bilaabmo, halkaana ay wax ku sii bartaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayar Shiine Cabdihayaan oo la'aantii runtii aanu dugsigani, waayo haddii maamule halkan sii joogay ardayda hoose dhexe uu lagu diri lahaa, si aanu meeshan u joogi lahayn aan usii joogtayn lahayn baad kaan laydba. Hogaamiye Maxamed Cabdi Maxamed Shiinena aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamule ku-xigeenkii ugu horreeyay dugsigan, Cabdirashiid Ismaaciil Cabdi, oo runtii lafdhabar ii ahaa. Markaanu soo guraan afartaa fasal gallay, soo afartaa fasalle uulada wax ku dhigata dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, ayaa ardayda yidhahdeen anagu halkan macallin waxaanu ka baxnay eerkeygii baanu halkan badaya ka baxno, halkan kuma gelayna bay yidhahdeen anagu, oo waxaanu doonaynaa inaan waxaan ku idhaha bedeladana siiso. Marxaladooda bedela baa igu bilaabantay. Hogaamiyuhu wax maareeyo wayaan arrintii ugu weyn inaan samayno waxay noqotay inaan ardaydan idhaahno halkan qofkii halgamaayin baa joogaya, kii kale aan halganka halkan ka socdo diyaar u ahayna uu iska dhismahani. Markuu saa u gabagabo fasalada waxaan u bixinay xarumihii halgankaan u bixinay. Fasalkaa ugu horreeya Balligubadlaan u bixinay, ka ku xiga Habuuraan u bixinay, ka ku xiga Burcaduurabaan u bixinay, ka ku xiga Habuuraan u bixinay, ka ku xiga waxaan u bixinay Madaweyn. Ardaydii iskuullada kala dhiganaysa oo dhan baa noo.
Timi iska daa, kuwa iyagina way joogsadeen. Samsam baa muddo yar kabacdi iskuulkii soo booqatay oo shantaa fasalba buuxaan. Marka si ardayda maxaa u sheegteen? Afartan fasal bay ka gaadhsiisay oo NRC dhistay afartan fasal ee iminka iska soo horjeeda. Runtii taariikh weyn bay ahayd. Afartaa fasalla waxaan u bixinay 27-ka May oo ah maalintii gudagalka Burco, 31-ka May maalintii gudagalka Hargeysa. Xarumihii mujaahidiintu ka soo ambabaxeen oo Bali Samatar iyo Samatar Axmed ahayd ayaanu fasalada soo jeedkana u bixinay. Halkaa markay marayso waxaa taariikhdaa maqlay raggii halgamay. Waxaa noo imi Cabdisalaam Turkiya baa soo marti qaadnay, Aadan Maal oo ah raggii mujaahid Ibraahim Koodbuur iyo iyagu raggii mujaahid Cabdilaahi Askar kala baxay miiska saraakiisha Hargeysa, iyadoo xooggii dalka Soomaaliya oo dhami dalka joogo. Ardaydii bay halkan ka kaxeeyeen, basas bay ku qaadeen, majiiri ay xilligaa mareen oo dhan bay soo mariyeen. Aakhirkii waxay ku dambaysiiyeen miiska saraakiisha Hargeysa, oo markaa sidii wax u dhacaan xilligaa ay uga sheekeeyeen ardayda. Taariikh weyn bay ahayd runtii. Waxaan ugu adkaatayna loo furo miiska saraakiisha, laakiin waxaa noo yimid taliyii xilligaa kowdii soo rawaxay, Ismaaciil Maxamed Saqalle, oo arkay ardaydan iyagoo bacadka fadhiya, labada mujaahid taariikhda ka dhegaysanaya, wada dhiidsan. Markaasuu waxaan kurbiyo dalbay, markaasuu yidhi albaabada miiska saraakiisha ha loo furo. Markaasaa halkii Cabdilaahi Askar lagala baxayna la soo tusay. Markaasaa taariikhdaasoo dhan laga warramay. Nuxurku waxa weeye aan ku soo ururinayaa, maanta dalkeennii Jamhuuriyadda Somaliland, ardayow, anoo mahadnaqaya loodkii koowaad iyo loodkii labaad ee dugsigan Buurla Aadan ka baxa oo la-aantood iskuulka iskuulla arday la'aan ma dhismee, oo aan leeyahay meelaad joogtaanba magiciinu ha jiro. Ma filayo in mid quloo idinka fashilmay uu jire, dhammaantiin inaa kaalmaha nolosha meel ka gasheen baan ku kalsoonahay, waayo ducaa qabteen labadii iyadoo horreeyey. Ardaydana inay noqoto inay halgankaa si aanba qaadaan. Haddii Quulaha halgankii dalka ka qayb galay ninka magacan dugsiga loogu magac daray mujaahidkii, waxaa la doonayaa inaynu dhammaanteen boolis ahaano, inaynu dalkeenna la soconno xaaladdu ku jiro oo ah xaalad aqoonsi baynu helnay, cadow badanna waynu yeelannay. Marka waxaa la doonayaa ardayga Quulle Aadan dhigtaa, ardayga dugsiyada dalka dhigtaa, inuu noqdo muwaadin ku faraxsan dalkiisu halkuu marayo, marxaladuu marayo. Waxaanan xusaya oon xusuusinayaa farxadda darteed, waxaan maanta waan heesayaaye heestii banaankii weynaa ee Maxamed Yuusuf Cabdi 60-kii markii calanka la saaray: waa mahadale maantada dunida ka mid baynune madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale maantada dunida ka mid baynune maashaale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan. Fanka haddaan ku biiri lahaa malaa waan heesi kari lahaye. Aad iyo aad ba u mahadsantihiina. Waxaan ku soo ururinayaa oon fariin uga dirayaa halkan Turkiga, dowladda Turkiga iyo dowlad kasta oo jiritaankeenna ka hor timaada. Turkiga waxaan u sheegayaa, maalintii ay dalka yimaadeen sanadkii 2012-kii, xukuumaddii xilligaa jirtay si fiican bay u soo dhoweysay. Halkan baa waxaan ku lagu soo dhoweeyey, waxaan ku uhi muxuu ahaa, safaaraddaa la siiyey. Waxaa lagu soo dhoweeyey dugsiga Xalane oo dugsiga ugu bogcadda weyna ayaa lagu wareejiyey. Runtii ardaydii xilligaa halkaa joogtay ee wax ku baranaysana halkan baa la keenay. Laba dugsi waa isa saaran. Berigaa dowladdu aad baan ula garnaqsaday oo waan soo gabagabay, intaasaan kusoo gabagabaynayaaye. Maansadii xilligaa aan tiriyey waxaa ku jirtay diidmada aan diidanahay Turkiga in dalka lagu soo dhoweeyo. Sidaan maalintaa warkayiin baana maanta yihiin ay Soomaali weyn ka shaqaynayaan. Waxaa iyadaa ka mid ahaa: murti yahay idmani, maanse yahay amrani, muddaan aamusee sida mayegodadeaan maraq furtee, bismillaahi madatu xameel maro dadku mahadiiyo murti aan la baqan waxay maaganta madeedu yahay. Bismillaahi madad madfacaan ku daray miliqsiga Turkiga, Ee magacdilkiiyo murugada dugsaday. Bismillaahi meed murti aanu xulay miidda quulo sarafilka maanta kacay xulkii ugu mudnaa. Murtiya idmani maalmihii dhibkiiyo mahadhada badnaa, kolkii Maahir iyo Maandeeq la dhacay, yaa maali jiray markay taladu timi? Majaraha rag baa maalintaa qabtay inta mootan duco marinkii siraad. Mawla ha u sahlo macaanay, jannada ha uga dhiga marti aamiinta mari. Mar labaad salaan milyan goor u yidhi mustabeedka nool. Murtiya idmani quullihii mudhbaxay, mawaabtii halgamay, miduu tabaraya maasayaha jirtee u maleega dood. Yaa muwaadinaay, yaa muwaadinaay, madiix tixdo ab mujaahid kici inta maqan wargeli garnaqsiga murtaa muduciga runta adigoo milgaha marna dhaaf ahayn mila lama dhayo madaxda dalka iyo maqashii bulshada. Madaxweynihii Axmed Maxamedow, waa madaxweynihii dalka markaa, saddex magaca laan dhaar kugu marsheeye, Ilaahay u naxariista Axmed Siilaanyo. Miidda quulo sare maxay galabsatee mudnaan uga bideen macaashtoon Turkiya, dugsi midabta koor oo maxasta kaday danyartana makalay. Muuse Biixiyow oo beriga ahaa guddoomiye xisbiga, saddex magaca laan dhaar kugu marsheeye, miidda quulo sare maxay galabsatee mudnaan uga bideen malabsado Turkiya oo laba murugay markuu weliye macnihiisu yahay Soomaali mida iyo mahadhajaal. Marwadii sare Samsamiiganey, saddex magaca laan dhaar kugu marsheeye, haddaa maanta Niil iyo malaawaal mudnaan laga bideen Axmed Gurey, maxaa miidda quulo sare maqrib loo dul furay? Ma waxaanay geen mudan loo dhisiyo maamuus xurmo leh? Marwe Samsam saddex bilood bay bixisay, way ka jawaabtay gabaygaa, waxay tii waa geydaan, iskuulkana way dhammaysay. Dugsiga markii quulo loogu talagalay masallaha ee saddexda bilood ahaydna maanta waxaa ka dhisay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo waxqabad kale oo dugsigan fadligiisa kusoo ku dhismay runtii. Lama Maxamedow marna Kaahinow, saddex magaca laan dhaar kugu barshay, maxaa loo halgamay? Maxaa laga halgamay? Maxaa hanadu go'ay? Madi lagu goblamay? Maxaa haadu dhigay? Ma liibaanadii mashaqada dhigiyo? Maxaa gaaniyo moorga lagu galay mujrimkiisii aad loo maray saq dhexe? Waxaan u soo qaatay dowladda Turkiga oo ahayd inay dhexdhexaadnimada ilaaliso. Waxaan ku idhi qarannimada Somaliland aanay ka hor iman. Waxaan ku idhi ummad baanu nahay tashatay oo aan go'aan kasto oo waxaan ku idhi mowqif kastoo aan naga qaadatay aanay waabinaynin. Qaladaad hore aanu hore u gallay, dugsiyo waxaan ku idhi aanu ka soo guurnay oo aydaan heshiiskii loogu talagalay ka soo bixin. Somaliland markay yimaado waxa lagu heshiinaya dugsiyo farsamo gacmeed dhisaan, inay xarumo cilmi baariseed dhisaan, inay farsamada inay naga caawiyaan tababarka macallimiinta. Waxaas oo dhan waxay ka qabteen ma jirto. Somaliland way ogtay heshiiskan inaydaan fulin. Insha Allahu dib eegis baa uu qaran ku samayn doona. U soo jeedinayaa in dib eegis lagu sameeyo heshiiska Turkigu dugsiga ku joogo oo heshiis cad ahaayoo la hayo. Cabdillaahi Ibraahim Habane, wasiirkii waxbarashada, mar labaad markii Turkigu yimi ee halkan qoladii Fatxullaahi Gulaan loola jaanu ka saarnay, aanu qolada kale soo dhoweynay. Heshiiskaa waxaa kala saxeeday wasiir Cabdillaahi Ibraahim Habane, wasiiru dowlihii xilligaas ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Mixilo Boqore iyo safiirka Turkiga u fadhiya Hargeysa. Heshiiskaa hoos baa loo dhigo, wax alaaliyo waxay Turkigu ka qabteen ma jirto. Insha Allahu annaguna joogitaankiina in qaranka iyagu dib eegis ku sameeyaan rajaynayaa. Waxaan bogaadinayaa wasiir Cabdillaahi Ibraahim Habane oo isaguna dugsigaa kala dhisay oo halkaa kasii anba qaaday. Waa mahadale maantaba dunida ka mid baynune madaxen bannaan waa mahadale. Waxaan ugu dardaarayaa ardaydu inay dhammaantood ciidankeenna ay gacan siiyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, dhammaanteen aynu boolis noqonno, dalkeenna hagaaga ka shaqeyno. Waad mahadsantihiin. Macallimiintan guud ahaan u mahadnaqayaa, maamulaha iskuulka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed baan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay qof kasta oo mas-uuliyaddiisa ka soo baxa in magaca mujaahid lagu wado wuu u qalmaa, waayo wuxuu u jihaaday, wuxuu u halgamayaa inuu sii horumariyo hawshii uu gacanta ku hayay, halkii ugu yimi meel ka wanaagsan uu sii gaarsiiyo. Bahda saxaafadda ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baanan leeyahay noolaada, Quulaadan ha noolaado.